Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Puntland oo beeniyey eedeybo loo jeediyey oo ku aadanaa in Imaaraadka Carabta uu raadaar ku rakibtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo fariin adag u diray dadka colaadaha ka dhex xurinaya deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha ugu sareeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dad ka tirsanaa ONLF oo markaasi xabsiga loo taxaabay. Markab shidaal u waday dhanka Imaaraadka Carabta oo ku gubtay meelo ka agdhow xeebaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidii loo joojin lahaa kala hadlay Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, maamulka Puntland ayaa beeniyey eedeymo la xiriira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay raadaar ku rakibatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland ayaa ka gaabsatay in ay ka hadasho eedeymo la xiriira in dowladda Imaaraadka Carabtu ku rakibatay raadaar Israa'iili ah magaalada Boosaaso. Sida uu qoray wargeyska Malaysia, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo ay la xiriireen si wax looga weydiiyo arrintan ayaa halkii uu ka bixin lahaa jawaab ku saabsan arrintan u diray sawiro markaasi majaajilo ah oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay markaasi qoraalka lagu sheegay, ilo xog ogaal ah oo gudaha Soomaaliya ah ayaa sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan ka helin ogolaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland arrintan ku saabsan raadaar markaasi la sheegay in lagu rakibay Boosaaso. Waa heshiis si hoose u dhacay, xitaa xubnaha sare ee dowlad goboleedka Puntland oo ay kamid yihiin golaha wasiirada kama qabaan, ayuu yiri mid kamid ah ilo wareedyo si dhow ula socday arrintan. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in ciidamo Colombiyaan ah oo la keenay garoonka Boosaaso si loo sii markaasi daabulo ama loogu sii daabulo dalka Suudaan, iyadoo aan la ogeyn cidna aysan siinin fiisaha maadaama aysan dowladda federaalka qeyb ku lahayn howlahan. Sawir satellite ah oo la qaaday 5-tii Maarso ayaa muujinaya diyaarad military oo markaasi taagan garoonka Boosaaso, taasoo sii xoojinaysa shakiga jira ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan oo qarsoon. Imaaraadka ayaa xiriiro qoto dheer la lahaa Soomaaliya tan iyo 2009-kii, wuxuuna si gaar ah u caawiyey Puntland isagoo tababaro u fidiyey ciidamada la dagaalama burcadbadeeda. Sidoo kale Deni ayaa loo arkaa siyaasi si dhow ula safan Imaaraadka, taasoo la rumaysan yahay in ay salka ku hayso taageero dhaqaale uu ka helo. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in xiriirka Deni iyo Imaaraadka Carabta uu markaasi la xiriiro rabitaankiisa ah in uu markaasi kasbado taageero uu ku galo doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2026-ka. Saalim Saciid Saalim oo ah falanqeeyo gobolka ah ahna agaasimaha fulinta machadka Sitra ee Puntland ayaa sheegay in aamusnaanta maamulka Deni ay muujinayso sheegashada la xiriirta raadaarada in ay markaasi run yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa fariin adag u diray dadka rabshadaha dagaalka ah ka dhex abuuraya deegaanada maamulkiisa, isagoo shaaciyay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in 100-kii cisho ee ugu horreeyay madaxweyneedkiisa uu xooga saaray nabadeynta, difaaca, casriyeynta dhaqaalaha iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday madaxtooyada Somaliland oo lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-kii cisho ee ugu horreeyay ayaa sheegay inay qarameeyeen badanka ciidamadii madaniga ahaa si loo helo ciidan mideysan oo xoogan iyo in Somaliland noqoto meel nabad ah oo dunida maalgelin markaasi ay ku sameysan karto. 3 bilood ka hor Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn dadka qoryo ayay wateen, iminkana waanu ka mamnuucnay in magaalooyinka qoryo lala galo, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Waa mahad Ilaahay in ciidamada madaniga ahaa in yar oo faraku-tiris ah ka harsan yihiin maanta, intaasi beri dambe iyo sidoo kale maalinta kusii xigta ayaa la dhammaystiri doonaa, ayuu yiri. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan casriyeyn lagu sameyn doono islamarkaana la diiwaan geliyey, isagoo xusay in Somaliland aanay cidna markaasi duulaan ku hayn balse ay isdifaaci doonto ciddii duulaan markaasi ku timaada. Waxaana uu yiri: cidna duulaan kuma nihin ayaanu u sheegaynaa dunida, Laakiin ciddii na soo doonata way ka shalaayi doontaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa sameysay hanaan dhaqaale oo la dagaalamaya musuqmaasuqa, isagoo xusay in xukuumaddiisu 100% aanay u dulqaadan doonin wax isdabamarin. Waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland la xoojiyey, islamarkaana dib loo celiyey dhammaan xiriiradii hore ee Somaliland dowladda la lahayd ee gaabiska galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay dad ka tirsanaa ONLF oo lagu xiray dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka laga helayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada booliska deegaankaasi ay weerar ku qaadeen xafiis ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, xilli uu markaasi shir ka socday halkaas. Xubnihii ku sugnaa xafiiska ayaa la sheegay in la xiray, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah la jirdilay islamarkaana dhaawacyo weyn la gaarsiiyey. Ururka ONLF ayaa si adag u cambaareeyay tallaabadan, iyadoo ku tilmaameen xadgudub sharci darro ah oo ka dhan ah xuquuqda shacabka deegaanka iyo nabadgelyada ururka. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ONLF ay dhaliil xoogan u jeedineyso dowladda Itoobiya, gaar ahaan ku xadgudubka heshiiskii nabadeed ee 2018-kii. Dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa qaaday tallaabooyin adag oo markaasi ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoona kumanaan askari oo boolis ah la geeyay magaalada Jigjiga. Maamulka Mustafa Cagjar ayaa wajahaya eedeymo isa soo taraya oo la xiriira inuu ku socdo dariiqii maamulkii hore ee Cabdi Iley oo lagu xasuusto caburin iyo xadgudubyo bini'aadamnimada ka baxsan iyo xukun ku saleysan qabiil. Dadka deegaanka ayaa hadda ku eedeynaya xukuumadda Mustafe musuqmaasuq, cadaalad darro bulsho oo xad dhaaf ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeymahan lagu soo oogay xukuumaddiisa inay yihiin kuwo been abuur ah oo ay sameeyeen dad ceeboobay oo doonaya inay isku maydhaan dhacdooyinkan haray. Haddii tacadiyadii bareerka ahaa ee nidaam ahaan loo geysan jiray deegaanka ka dhammaadeen, balse kuwii ceeboobay maanta raadinayaan dhacdooyin ay isku mayraan oo ay mase aan jirin ku abuuraan, waa nasiib darro, ayuu ku qoray barihiisa bulshada. Waa wanaag maanta in aan marayno wada diidmo ah, balse waaqiciga ma tahay in cidii markaasi dar Ilaahay ay waqtigan wax u sheegto. Waxa uu sheegay in eedeymahan ay yihiin kuwo boos riixasho ah, islamarkaana aysan aqbali doonin. Markab shidaal oo ku wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa ku gubtay meelo ka agdhow xeebaha Soomaaliya. Markab shidaal oo wata calanka jasiiradda Marshall Islands laguna magacaabo Invictus ayaa dab qabsaday gudaha badweynta Hindiya isagoo marayay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, isagoo kusii jeeday Fujairah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen hay-adaha badaha. Dabka ayaa ka kacay qeybta matoorka markabka fiidnimadii Abriil 22-keedii, waxaana markabka uu ku xanibmay badda isagoo ku sugan meel qiyaastii 508 mayl badeed markaasi ka xigta magaalada Muqdisho. Shaqaalaha markabka ayaa ku guuleystay inay dabka damiyaan duhurnimadii maalintaasi xigtay ee Abriil 23-ka ay ahayd. Hase yeeshee markabka weli ma lahan awood koronto oo sabab la xiriirta qeybta matoorka, taasoo ka hor istaagtay shaqaalaha inay si buuxda u qiimeeyaan khasaaraha. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha Ruushka kala hadashay sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine. Ergeyga Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa la filayaa in uu maanta gelinka dambe kulan kula yeesho Vladimir Putin magaalada Moscow si uu ugala hadlo suurtagalnimada heshiis nabadeed oo dhexmara Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu horey ninkan uu ahaa jiray madaxii horumarinta guryaha, horeyna sidoo kale waxa uu la kulmay Putin saddex jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Horaantii bishan ergeygan gaarka ah ee Donald Trump ayaa soo jeediyey heshiis nabadeed oo suurtagal ah oo markaasi ku xiran xaaladda shanta gobol ee Ukraine. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waaga intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.